Dawadeennii, caafimaadkeenna, wanaaggeenna waxaa kuu sheegaya cidda adiga ku abuurtay ee kuu talisa, wa huwa jalla wacala. Haddii aad imaka xanuunsato oo indhuhu ku xanuunaan, waa tusaale uune, dakhtarka indhahaad u tegaysaa, dawada iyo talada ku siiyana waad qaadanaysaa. Haddii jidhkaaga meel kale ku xanuuntana, dhakhtarkii aqoonta u lahaa ayaad u tegaysaa oo aad ka qaadanaysaa. Laakiin noloshaada adduunyo iyo aakhiro, Allaha ku abuuray, ku jirsiiyey, ku keenay, dawadaada oo dhan buu kuu sheegay. Isaga inaad ka qaadataana aday dantaadu ku jirtaa. Dawadaadiina kitaab buu kuu soo raaciyey, uu kuu soo diray oo uu rasuul dabaqayana kuugu soo dhiibay iyo rusushii hore, oo uu ku yidhi dawadaadii halkaasay ku jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dawadaa Qur'aanka in Ilaahay ina wada fahansiiyo dhammaanteen, dawadaa inta qaadatana Ilaahay inaga dhigo. Shaki kuma jiro in dhibaatada caalamku ay badan tahay, mushkilaadkooduna badan yihiin, la kala dhaqaaqay. Waxaynu u baahan nahay kitaabka inaynu dib ugu noqonno si aynu dawada iyo caafimaadka uga helno. Markaynu si kale u dhigno, Ilaahay wuxuu inoo dooray islaamnimo. Islaamnimaduna waa kitaabka iyo sunnada nebiga ee sharaxday. Ilaahay baa jalla wacala wuxuu uhi: ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diin iyo dhaqan Ilaahay uu doonayo inaad dabaqdaan, Alla wuxuu idiin diinta islaamka weeye, diinta Ilaahay uu idiin soo dejiyey. Weliba Ilaahay soomuu dejinoo qure, weliba raalli buu inagala noqday. Anuu raalli baan ka ahay kitaabkayga inaad raacdaan baa la yidhi. Weliba aayaddaa Ilaahay raallida uu ku sheegay, culimmada qaar baaba aaminsan aayaddii ugu dambaysay ee soo degtay inay Qur-aanka tahay. Laakiin sida xaqiiqda ah, dhowr iyo 80 cisho ayuu nebigu sii noolaa oo aayado ka dambeeyey baa jiray, bal ee waxay ahayd baynu leenahay aayadihii ugu dambeeyey ee Qur-aankee soo dega: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. War waxaan raalli idinka noqday dhaqan iyo diin. Haddaad doonaysaan nabad inaad noolaataan nolol wanaagsan, aakhirana nolol wanaagsan Alla idin siiyo, waradiitu lakum alislaama diina, mabda'a islaamkan anigu raalli idinkala noqday. Xeer kale iyo sharci kale iyo barnaamij kale maya oo khilaafsan diinta Ilaahay, kaasaan raalli ku ahay inaad ku dhaqanto, kaasaad ku badbaadaysaa baa la yidhi. Waxaa weliba Ilaahay jalla wacala inoo sheegay: yuriidu Allahu liyubayina lakum. War Ilaahay wuxuu doonayaa inuu sharcigiisa idiin caddeeyo, idiin kala dhigdhigo, diintiisa inuu idiin caddeeyo, idinku caddeeyo masaalixdiinnu wixii ay ku jirto adduunya aakhiro, inuu idinku hanuuniyo. Yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum. Kuwa dariiqooda aad raacaysaan ee dariiqan ku liibaanay, ilaan dadku laba cidunba, laba midunbay raacayaanu, inay khayr raacaan iyo inay shar raacaan. Waxaad adigu raacaysaa, yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum, ambiyadii hore ee dariiqa wanaagsan ee islaamnimada raacdayna inuu dariiqoodii idiin caddeeyo Ilaahay doonaya, ee ahaa xalaal iyo xaaraan, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa akhlaaq wanaagsana, maxaa siiro wanaagsana, si aad idinkuna u raacdaan. Wuxuu doonayaa wixii idinka dhacdhaca ee dembi iyo macsiyo ah inuu Ilaahay idinka soo celiyo oo uu daacadiisa idiin soo celiyo. Laakiin qaar kalaa jira oo iyaguna dariiqa kale haysta bidixda. Wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Qaar kale oo iyagu idinka duwaya oo dariiq kale haysta ayaa jira, iska ilaaliya, dariiqa ambiyada raaca. Diintanna haddaad xaqiiqadeeda fahantaan, yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, waa laydiin khafiifi, waa diin wax idiin fududaynaysa.
Qofka diinta dhex gelay baana fahmaya fudaydka diinta. Waxyaabaha ugu adeegay diinta aad sawiran karta maxaa ka mid ah? Qofkii qof dila ha loo dila baa la yidhi, ee dulmi ku dila. Hal qof oo la dilaya waa dhib, waa run, oo naftiisii la qaadaya, laakiin horta isagu naf buu isna qaaday hadda. Laakiin maxaa ka dhalanaya? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Ummadda oo dhan bay naftaas laga qabtay, ummadda oo dhan bay ugu jirtaa maslaxadii, noloshiinnii baa ku jirta baa la yidhi. Inay kumanaan iyo malaayiin noolaadaan oo qof laga qabto, iyo ummaddu inay iswada layso oo mid waliba qorigiisa qaato oo aad socon kari weydo, ood naftaada waxa weeye ammaan u weydo, ood xoolahaaga ammaan u weydo, ood cirdigaaga iyo ehelkaaga ammaan u weydo, iyo hal qof oo la qabto, keebay nolosha iyo naxariista ku jirtaa? Shayga ugu adagi waa kaa. Kiina naxariistiinnaa ku jirta, dantiinnaa ku jirta baa la yidhi. Walaalayaal, diintaa iyada ah ee islaamnimada waa diinta Ilaahay inoo dooray. Muslim mar haddaad sheegato, meel kale oo aad uga leexan kartaa xeer reer iyo xeer gaalo iyo xeer kale oo aad samaysato iyo ma jirto oo khilaafsan diinta Ilaahay. Allah taa faray: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka doona islaamnimo waxaan ahayn sharci iyo nidaam iyo diin inuu ka samaysto, wax allo wax laga aqbalayaa ma jiro, aakhirana waa kuwa khasaaray ee meel baas ka dhacay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Alliyo rasuulkiisu haddii ay go'aan keenaan ama arrin xukumaan, qof mu'min sheegtay oo rag ah ama qof mu'minada oo dumara uma aha waan kala dooranaya ama haddaan qaato kanna waa ka, haddii kalena kan waan kala dooranayaa, meesha ma taallo. Maa kaana lahum alkhiyaratu min amrihim. Arrinkooda Ilaah baa xukumay, rasuul baa xukumay, waxbaan kala dooranaya ma jirto. Markaynu si kale u dhigno, Qur'aanka kariimka ah ayaa Ilaahay inoo dooray, sunnaduna waa shaarixa oo way caddaynaysaa. Ilaahay wuxuu sheegay qofka qur'aankaa isaga a raaca afar shay oo baraka leh oo uu helayo. Qofka ka leexdana waxaa loo sheegay dhibaatooyin. Laba aayadood baynu markaa isbarkinaynaa, mid waa suuratulbaqara, midna waa suuratu Daaha. Ta Daaha haddaynu ku horayno, afarta shay waxa weeye hortu an laa yadila fi dunya. Qofka kitaabkaa raaca adduunyada ma baadiyoobo, baadi iyo leexsanaan Ilaahay uu ka leexsan yahay kuma dhacayso. Walaa yashqaa fi alaakhira. Aakhira marka la tagana kuwa liibaanay ee aan guuldarraysan weeye, kuwa liibaanay buu noqonayaa, guuldarrana ka dheeraaday. Saddex, aayadda kale qur'aankii waxay leedahay, labada kale sheegtay fii suurati albaqara: faima ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Faima ya'tiyannakum minii hudaa waa ta hore. Haddii hanuun idiin yimaado, culimmadu waxay ku fasireen waa kitaabka iyo rasuulku haddii idiin yimaadaan. Faman ittabaca hudaaya, maaha halkaasaa layska dhigay. Faman ittabaca hudaaya, qofka kitaabkayga raacay, maaha ka ka tegey, falaa yadilu fi dunya, adduunyada ku halaagsami maayo, walaa yashqaa fi alaakhira, aakhirana kuma shaqi ku noqon maayo, waxa weeyaan khasaaray oo guuldaraystay. Walidaalika aayaddaa hore hortu inagoo kusii dul joogna, Ibnu Cabaas fii tafsiiri Tabari, imaamu lmufasiriin, markuu aayaddaa marayo ayaa waxa uu odhanayaa Ibnu Cabbaas: tadamana allaahu, Ilaahay waxa uu u damaanad qaaday liman qara'a alqur'aana, qofka qur'aanka akhriya kow, raaciyey, maha akhris qura, wattabaca maa fiihi, qur'aanka dabagalay, qur'aanka ku dhaqmay, an laa yadila fi dunya, adduunyada inaanu Ilaahay ku hallayn oonu ku inaanu adduunyada dariiqii xaqaa ka leexan, walaa yashqaa fi alaakhira, aakhirana inaanu ku khasaarin oonu ku guuldarraysan. Mar kalena wuxuu idhi aayaddan Isagoo ka hadlaya Ibnu Cabbaas, man qara'a alqur'aana, qofka qur-aanka akhriya, wattabaca maa fiihi, ee raaca qur'aanku waxa uu farayna, hadaahu allahu min aldalaala, Ilaahay baa ka hanuuninaya baadidii, wawaqaahu yowma alqiyaamati suu'a alxisaab, Ilaahay waxa uu ka ilaalinayaa, uu ka badbaadinaya maalinka qiyaamahana xisaabta khatarta ah ee xun. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Labada dambena maxay tahay? Ilaahay baa aayaddaa ku sheegay, faimaa yaatiyanakum minii hudan, markuu kitaabku kuu yimaado, faman tabica hudaaya, kitaabkaygaa ciddii raacday, falaa khawfun calayhim laa yakhaafuuna fima yastaqbiluunahu min amri alaakhira. Cabsi mustaqbalkooda iyo waxa ka horeeya ay ka cabsanayaan ee ka sii horeeya ee aakhire kaga horeeya ma jirto, walaac ma jiro, wanaag baa ka horeeya. Walaa hum yaxzanuuna calaa maa faatahum min umuuri dunya, adduunyadii ay ka yimaadeenna wax warwara iyo walaac ka haya, ehel hadday tahay iyo hadday adduunye tahay iyo barnaamijkii adduunyana, warwar iyo walaac ma jiro. Afarta arrimood, walaalayaal. Waman acrada can dikrii baa Ilaahay yidhi, laakiin waman acrada can dikrii, qofka laakiin kitaabkaygaa ka jeesta, qof walba u fiirsan, akhriskiisii ka tegey, ku camalfalkiisii ka tegey, ku dhaqankiisii ka tegey, sharci inuu ka dhigto ka tegey, dawo inuu ka dhigto ka tegey, xalaal iyo xaaraantiisa, xaaraantana ka dheeraaday, xalaashiisana qaatay, qofka ka tegey, waman acrada can dikrii, qofka kitaabkaygaa ka jeestay, fa inna lahu maciishatan danka, nolol kadeed iyo rafaada ayuu leeyahay, ama adduunye ha joogo ama aakhire ha joogo. Miskiin yar oo qur-aanku qalbigiisa buuxiyey oo aan wax badan hayn, laga yaabay inaanu maanta qadayn, laakiin qur-aanku halkan ugu jiro, iyo mid malaayiin iyo malaayiin haya, mid kursi ku fadhiyo oo madaxa oo amarkiisu soconayo, mid isagu caafimaad badan haya ama aqoon badan haya laakiin dariiqii ka fog, labadaa haddii raaxadooda la isu eego, in badan iyo in badan kaa aan waxba hayn ee kitaabku ku jira ee qur-aanka dhadhansanaya ayaa raaxadii adduunyata aakhiraba ku jira. Xaqiiqa taasaa ah. Cidhi wuu hayaa adduun, wuu hayaa kursi, wuu hayaa caafimaad, wuu hayaa aqoon, laakiin dariiqii kitaabka ma hayo isagu. Deedna Ilahay wuxu uhi faina lahu, kii abuuray baa leh, faina lahu maciishatan danka, nolol kadeed iyo rafaada ayaa u sugnaatay. Noloshaas kadeed iyo rafaadka ah maxaa lagu fasiray? Imaamu Dabari tafaasiirta uu ku fasiray waxaa ka mid ah faina lahu maciishatan dankan fi dunya xaraama, adduunyada arsaaqda uu cunayo xalaal iyada iska daaya, xaaraan ayuunbuu ka dhargayaa. Waa xaaraan cune, xaaraan cunuu noqonayaa qofka kitaabka Ilaahay ka jeesta. Waa qodob la yidhi. Weligiiba xoolihiisu ha ballaadhan, ma kala eegayo isagu, ribo ma eegayo, wax kale ma eegayo, been ma eegayo, qish ma eegayo, khiyaano ma eegayo, isagu lacag ma heshaa buu leeyahy. Markaa noloshiisu waa rafaaduun la yidhi. Waxaa kaloo lagu fasiray dankan fi dunya, iska dhaaf xaaraanuu cuno quroo, gebigiisuba muuqaalkan sare uunbaad arkaysaaye cidhiidhi iyo rafaad buu ku jiraa. Falaa tumaaniinata lahu, xasilooni ma haysto, wala inshiraaxa lisadrihi, laabtiisuna ma mid ballaadhan oo fidsan oo khayr iyo wanaag u fidsan ma aha, bal sadruhu dayiq, cidhiidhi buu dareemayaa, culays buu dareemayaa, waayo dee Ilahay buu ka fogaaday. Waxaa kaloo lagu fasiray nolosha cidhiidhigaa markay ay naftu ka dhacdo, aakhirada weyn intaan la gaadhin, inta qabriga lagu jiro, barzakh baa la yidhi, caalamu lbarzakh ayaa lagu cadaabaya cadaabulqabrigii. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Cadaabulqabri baa waxa weeye qofkii kitaabka ka jeestay, arrimaha aynu sheegnay oo dhan kaga fogaaday, barzakha markuu gale ee qabriga lagu rido waxa uu ku jirayaa cadaabulqabri la yidhaahdo. Xadiiskii saxiixa muxuu ahaa? Yudayiq calayhi qabru, qabriga ayaa lagu soo ururinayaa.
Xataa takhtalifa adlaacu, ilamaa feedhihiisu isweydaartaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi ilahu qabriga hanagu cadaabin. Iyo waxaa lagu fasiray tafsiirka ta dambe aakhiro, jahannamuu gelayaa, naar buu gelayaa, cadaabkii kala duwanaa, qodxihii uu cunayey, dheecaankii iyo zaquunkii iyo biyihii kululaa iyo mashaakilaadkii aakhiro yaallay ee naarta dhex yaallay ayuu la kulmayaa. Markaynu danki haddaba isku soo celinno, qofka danki iyo danki ama cidhiidhi kitaabka mar hadduu ka jeesto, adduunyada waa ku dhiban yahay macnaheedu weeye. Markaynu tafaasiirtaa eegno, qabrigiina wuu ku dhiban yahay, aakhirada dambena wuu ku dhiban yahay. Waxaan khudbaddan u soo qaatay, walaalayaal, waa dawaqsannay, ummaddii muslimkuna way dawaqsantay. Sawirka Qur'aanku bixinayo ee halkaa inoo yaalla kitaabka iyo dhaqankeennaa kala duwan, innagii iyo dhaqankeennii baa kala duwan. Islaamku wuxuu ku leeyahy waar ha isdilina, waa isdilaynaa. Islaamku wuxuu leeyahay been ha sheegina, been baynu sheegaynaa. Islaamku wuxuu leeyahay ha isdhicina, waynu isdhacaynaa. Heer ay gaadhay kuwii Ilaahay ka kufriyey in mararka qaarkood la yidhaahdo gaaladaa waxaa samaysa wixii wanaagsanaa Qur-aanku inoo sheegay. Ballan marka la soo qaado in la yidhaahdo gaaladaa ballanka ku wanaagsan, muslimkina ballan ma hayo. Halkaasay nala maraysa. Marka nin baa mar islaamay, dabadeedna waxa isu qaban waayey islaamkan uu soo galay ee wanaagga faraha badan sheegaya iyo muslimiinta maanta caalamka. Anigu ninku markii hore ahaa muslimiintii kuwii muslimka sheeganoo khamri wada cabayo, baararkii ku jira oo been sheegaya oo aan waxba oon cibaadaysanayn ayuu arkay. Deedna waxaan ku nidhi, islaamka la sheegayo iyo muslimka imanka magaca sheegay ha isu eegin, ee adiga iyo kitaabkuna aduu isu eeg. Kitaabku wuxuu kuu sheegay wanaagsan dabaq, islaamku wuxuu kuu sheegay xunna ka dheerow. Marka xataa inaynu tusaale xun caalamkii maanta u noqonno dhammaanteen, oo inteennii isugu dhoweyd ay noqoto inta iscunaysa, inta isdacaayadaynaysa, inta jalfista iyo isu dhigaysa wixii xun oo dhan inaynu noqonnaa, waa suurad xun oo aynu ka bixinayno. Waxa weeye islaamku ma xumee, dhaqankii islaamkii laynaga doonayay inaynu ku dhaqanno. Sidaas darteed walaalayaal, islaamnimada waxaa la doonayaa oon ku soo gebagabaynayaa, ambiyadu waa tii ay inoo dardaarmeen ay ubadkooda u dardaarmayeen markay sii dhimanayeen. Markay sii dhimanayeen muu lahayn xoolihii iyo geelii, dahabkii iyo dirhamkii waryaaraheen, hebelow adna intaa, hebelow inta may. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ha dhimanina idinkoo muslima mooyaane. Dahabka iyo doolarka iyo hadyadda ugu qaalisan eed ubadkaaga uga tegaysaa waxa weeye inaad ku tidhaahdo waar diinta iyo islaamnimada haysta, diin baan idinku ogaya islaamnimo, taa uga tag. Waatay ambiyadu Ilaahay ku baryayeen in iyaga oo muslima naftu ka dhacdo. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis faatira asamaawaati waalard anta waliyii fi addunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Nabiy llaahi Yuusuf tawafanii eg waa Ilaahayow iyadoo jeebaduhu ii buuxaan, Ilaahayow dahab iyo doolar anigoo haysta maya. Tawafanii musliman, aniga oo ruux muslima oo kuu hoggaansamay. Ilan islaamnimadaa in la sharcay iyaduna u baahane, Ilaahay inaad isu dhiibto, Ilaahay inaad ka dambayso caqiide ahaan, cibaade ahaan, mucaamalo ahaan, akhlaaq ahaan, inaad Ilaahay ka dambayso. Tawafanii musliman, hadyadaada ugu qaalisan ee haddaad hesho Alla kugu arsaaqa ha noqoto adoo islaama inay naftu kaa dhacdo. Wa alxiqnii bisaalixiin buu idhi, inaan bah wanaagsan xaggaa ku helo, bahdii wanaagsanayd ee ambiyada iyo rususha iyo saalixiintana inaan kuwaa la bah noqdo aakhiro, Ilaahu taa igu arsaaq buu idhi.